Halkani waa Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham. Waa fiidnimo Sabti ah, bishuna waa 3da May sanadka 2025. Daawadayaal, waxaan falanqayn iyo faallo ka bixinayaa anoo soo dhoweynaya marka hore heshiiskii ka dhacay maanta Ceel Afweyn, cidda uu muddada intaa leegu xanibnaa, rajada laga filaya midho dhalkiisa iyo sida aynu u jecel lahay in walaalaheenna magaalada wadadega isu abtiga ah ee in badan iska keen jeclaa innaga in Ilaahay mar uun arrintooda u dhammaystiro. Innagoo ugu ducaynayna ayaan waxaan rabaa inaan faalleeyo muddadaa waxa soo gaadhsiiyey, nasiibka uu maanta leeyahay inuu midho dhalo, caqabadaha ku gudbanaa ee maanta aan ku gudbanayn, iyo anoo idinka codsanaya inaad ducada raacisaan in Ilaahay halkaa ku soo aftiro oo walaalaheen ay walaalihii ay ahaan jireen ay ahaadaan. Marka ugu horraysa, muddo dheer ayaa arrintani socotay. Waxaase intii xukuumaddii Kulmiye ay jirtay, tii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha ka ahaa, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye, iyo tii Muuse Biixi madaxweynaha ka ahaaba, ay mar walba xoogga saarayeen inay xurgufta halkaa taalla dhammaystiraan. Wakhtigii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, uu madaxweynaha ahaa, wakhti dheer waxaa halkaa u fadhiyey wasiirkii arrimaha gudaha iyo xubno golaha guurtida ah oo ay shaqadoodii ahayd. Wasiirkii arrimaha gudaha xilligaa Cali Waran Cadde, xubno madax dhaqameedahoo ku weheliyey, iyo sidoo kale golaha guurtida oo ay arrinta nabadayntu ta dastuuriga iyagu ay xaqa u leeyihiin ama waajibkoodu yahay ay tahay. Balse waxaa caqabad ku ahaa oo wax kastoo ay soo dhammaystiraan dhabarka ka tooganayey isla madax dhaqameed dadka deegaanka ah oo jeclaa inaan marna nabad la gaadhin, iyo sidoo kale xisbigii mucaaradka ee Waddani oo isaguna mar walba u arkayey inay faa'iida ugu jirto in ummaddaa walaala ahi ay isdilaan oo sidaasun ay isugu taagnaadaan, oo uu isagu maalin maalmaha ka mida kiriirid ku raadiyo, ayaa isaguna dabka mar walba sii afuufayey. Wakhtigii weliba ha ugu badnaato xukuumaddii Axmed Siilaanyo madaxweynaha ka ah, ilaa naxariis jannaha ka waraabiya. Intii dambe ee madaxweyne Muuse Biixi Cabditalada qabtay, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ahaa Maxamed Kaahin Axmed. Sidaas si leeg buu muddo badan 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 Ceelaf inu fadhiya. Wax kastoo ay xukuumaddu soo dhammaysana waxaa kala furfuraya uun kuwaa maanta le nabad baannu u samayna ayuunbaa kala furfuraya oo dib xadhkaha u soo hayay laysku dilayo. Ummadda walaala halkaa wada deganina may garannin mar qudha gacmo aan idiin naxayn baa idinku jira ee idinku tiina ka taliya oo walaalooba may garanin. Ee marba dhinac baa dhegta wax loo saarayo, dabeetna dabka afuufaye. Arrinta siyaasadda Somalilandna marka ay gasho inaad ummaddaada isku gubto adigoo xil raadis ah ama magac raadis oo isla adigu ahawka waxaan xallilay oo mid kale oo xalkii helay dabagur ku samee oo wuxuu soo xallilay furfur, wax ka xuni ma jirto.
Inaad ummad islaam ah oo walaala ah oo ummadda meel wada deggan aad ka daba shaqayso in aan xadhigna xadhig u raacin oo ay 24-ka saacadood isku taagnaadaan si adigu aad position aad doonayso ugu gaadho. Waa dhaqamada ay madax koofiyad baclayaasha maanta hor ordaya ee arrintii guurtidu lahayd maroorsaday ee haddii Eebba ka dhigo iyo siyaasiyiinta waddaniya maanta inay dee taladii qaranka ku guulaysteen oo iyaguna arrinkii ay, maxaa la yidhaha, dabkii ay shidayeen dhulka dhigay ah ayaa waxaasoo dhan labadaa reer halkaa isku gaadhsiiyey. Intii dhacdo ee lagu heshiisiiyey ee dib u fashilmatay waxay tani maanta kaga duwan tahay. Waxay nasiib u leeyihiin inaan cid dambo isku diraysa xisbi mucaarada oo Kulmiyo ah iyo hoggaan mucaarada oo, maxaa la yidhaahdaa, doonaya in uu kursi ku gaadho ummaddaa dhiiggooda. Maanta taa way ka badbaadeenoo Kulmiya dabeecaddaa ma laha, dhaqankaana ma laha, ummaddiisana inuu kursi ku gaadho darteed weligii isuguma dilin. Horta taa way ka badbaadayaan oo anaa ballan qaadaya. Waayo dhaqankaa Kulmiye kuma ogi inuu wanaag laga soo shaqeeyey furfuro, kuma ogi. Taa waa ka badbaadaysaanoo Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in ay taas idiin midho dhasho oo nabaddaas idiin midho dhasho. Walaalihii aa ahaydeen ee bahal habar lamaan laysugu kiin odhan jiray ee aad isku jeclaydeen ee iskaga kaaya jeclaydeen in Ilaahay idiin soo celiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa oo aan naf dambe iyo dhiig dambe iskaga kiin bixin. Waxaana nasiib ku yeelateen cid dambe oo idin carqaladaynaysa haddaydan idinku qoriga dib isugu qaadan ma jiro. Haddaa kooxdaa ka badbaadeen maanta halkaa idiin fadhidee waraaq, maxaa la yidhaha, qodobada idiin akhriyaysa, haddaa ka badbaadaan cid kale oo qodax dambe idinku mudaysaa ma jirto. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waana Ilaahay mahaddii in kooxdaasi halkay u socotay idinku gaadhay, dabeetana maanta ay arrinkii dhulka dhigtay. Hadday yihiin madax dhaqameed kuwaa sheeganaya ee doonaya iyagu inay taladan yeeshaan ee dawladda kala dagaalamayey ee, maxaa la yidhaha, xukuumaddu waxay xukuumad kasta waxay soo hagaajisay la dagaalamayey ee uun mar walba iyagu inay taladu gacanta u gasho ku dagaalamayey, dalkaa dhan u burburinayey, ummaddaa dhan isaga horkeenayey, haddaa maanta ka badbaadeen oo halkaa ay fadhiyaan oo iyagu waraaqi akhriyeen oo dabeetana yidhahan waan idin heshiisiinay, waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waanu idinku hambalyaynaynaa, waanu ku faraxsanaa. Mucaarad ummaddiisa isugu dila inuu kursi ku gaadhana waa ka badbaadaysaanoo Kulmiya dabeecaddaa ma laha. Mucaaradkii shalaytay isku kiindirayana waa ka isagoo muxaafida idinla joogee, isna Ilaahay inaanu xasrad dambe idinka dhex abuurin ayaannu idinkaga ducaynaynaa oonu Ilaahay idinka baryaynaa inaan iyaguna inaan xasrad dambe idinka dhex abuurin oo Ilaahay idinka qabto. Intaasayd nasiib ku leedihiin oo maanta ay guushan aanu rajaynaynaa inay mid midha dhashan noqoto haddii Alla ka dhigo. Shacab ahaan reer Somaliland koona aanu joognaba laba qofoo walaalahayo isku dhimanaya, qof kastoo Somaliland dari wuu ka damqanaya, qof kastoo islaamina wuu ka damqanaya. Laakiin kuwii aan ka damqan jirin ee dib isugu kiin diri jiray baa Ilaahay maanta idiin soo hadeeyey, meeshay u hamuun qabeenna wada gaadhay. Hadday ahaayeen mucaaradkaa kursiga u hamuun qabay, hadday ahaayeen odayaasha koofiyad baclayaasha ee inay iyagu, maxaa la yidhahdaa, ummaddii ay kala badbaadin lahaayeen isugu diraya aad talada wax ku yeelateen, labadiiba waa ka badbaadaysaanoo maanta iyagaa taladii gacanta ku hayee. Ilaahay inaanu iyaga idinku soo jeedinin un ka barya. Ilaahayna waxaannu idinka baryaynaa nabad waarta ood ku walaalowdaan oo sharaftiinni iyo karaamadii aad lahaydeen ku soo ceshataan oo sida aad dadka isaga jeclaydeen aad isaga jeclaataan baan Ilahay idinka baryaynaa. Cid aan idiin gurmanin iyo cid aan idinla jeclayn toonna ma jirine, intaa maanta idinla joogtuun baa idinkala ilaalinaysay. Intii baa Ilaahay maanta idiin sakhiray, danahay lahaayeenna gaadhay. Si kale idinkumay sakhirmin. Hadday weli mucaarad ahaayeen oo dabadda joogi lahaayeen waa isku kiindiri lahaayeen. Koofiyad baclayaashaasina hadday weli kuwii Muuse Biixi hangoolka ku hayee lahaa war talada dalka faraha kala baxa ay ahaan lahaayeen, waa isku kiindiri lahaayeen. Laakiin maanta iyana koofiyadahoodii iyo, maxaa la yidhaha, mashaariicdoodii baa u suurta gashay oo ay, maxaa la yidhaha, salka dhulka idinku dhigeen.
Mucaaradkii kursiga u hamuumayay islahaa intaad kursigaa gaadhaysaan yaan laba qofoo reer Somaliland iyo heshiis ahaanina kursigii gaadhe. Marka halkaasaa maanta faa'iidadu idinka soo baxdaya. Ilaahay ha idinku badbaadiyo, ha idinku nabad yeelo, sharaftiiyo walaaltinimadii karaamadii aad ahaydeen ku gaadha. Ilaahay dhiiggiinna ha kala badbaadiyo. Annagu jacaylkii iyo wanaaggii iyo kalgacalkii aanu mar walba idinku ducaynaynay, idinku qabnay, waanu sidii idinla kula garab taagana. Waxaad ka badbaadaysaan mucaarad idinka daba shaqayn doono, isku kiindiri doonaana ma jiro. Koofiyad bacle maxaa la yidhaahdaa idinka daba shaqayn doonaana dee ma jiro haddaa kuwaa ka badbaadeen. Waxaan idiin rajaynayaa sharaf iyo karaamo, waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa walaaltinimada aa lahaydeen, waana idiin soo hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa intii iskaga kiin dhibatay iyo in kaloo fara badan dhiba in Ilaahay si deg dega idinku deeqo insha Allah. Nabad iyo walaaltinimo waartana Ilaahay uu dhexdiinna dhigo. Intaana waan idinku soo ducayn jirnay, welina waan idinku ducaynaynaa. Qof kasta oo reer Somalilandana waxaan ka baryayaa, ka codsanayaa, siyaasad iyo kursi jacayl iyo xin iyo xasradyo ina kala fogeynin. Bahasha tani way guurguurtaa, maalinba dhinac bay isaga guurtaa, maalinba dhinac bay isaga badan tahay. Sharaf male, layskuma naco. Intii labadii shalayta aad u kala hilinaysa baad arkaysaa maanta iyagoo isdhudhukanaya, markaasaa adiga ku dhex khajilaysaa. Laba aad shalay kala raacsanayd oo uu kaaga dhigay cadowgiisa koowaad oo ninka siyaasiga miduu kaaga dhigay oo aad maalin walba madaxa ka garaacaysay ayaad arkaysaa berrita isagoo dhudhukanaya, adna colaaduu kuugu abuuray. Ka fogaada oo colaad siyaasadaha qaadanina. Siyaasadda colaaddeedana ha u qaadanina mid maxaa la yidhahdaa colaad ah, waa maalmo. Weligaana qof ra'yigiisa ha ku colaadsanin. Waa kala fikir duwanaanaysaan, waa kala siyaasad duwanaanaysaan, waa kala aragti duwanaanaysaan, laakiin walaaltinimo iyo Somalilaannimo ha idinka dhexayso. Dhiig qof bini aadanana weligin xil ha ku raadinina. Mid kugu yidhaahda iigu hiili, maxaa la yidhaha, bini aadan dhiiggiisaan doonayaa inaan rido, dabadeetana aan haddii aba ka dhigo anigu kursi ku gaadhana, weligaa ha ugu hiilin. If iyo aakhiratoodna kuma liibaanaysid. Waxaan leeyahay walaalayaal, farxad bay noo tahay in walaalahayo maanta heshiiyeen. Farxad bay noo tahay inay maxaa la yidhaha ka gudbeen caqabado hortaagnayd. Farxad bay noo tahay in kuwii xasradda ka dhex abuurayay maanta ay heshiisiinayaan. Waa Ilaahay mahadi. Ilaahay ha idinku guuleeyo, sharaf iyo karaamo ku gaadha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.